أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Raxmaani, allihii raxmaanka ahay suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 76 aayatan, 76 aayadood weeye, 78na waa la yidhaahdaa. Waxaanu meeshaan ka gelaynaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Raxmaan. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu Caruusulqur'aanna waa lagu magacaabaa. Maxaa yeele asar soo aroortaa jirto ah shay kasta caruusow iska leeyahay. Qur-aanka caruuskiisuna waa Suuratu Raxmaan. Suuradda tan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Raxmaan ayaa la yidhaahdaa. Tasmiyadaasuna waxay ka mid tahay qaacidadii aynu soo mari jirno aheeday, min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi, min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Waxaa weeye shay kulliya oo bacdi kamida lagu magacaabo, caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Marka suuradda tan mar hadday tahay suurad oo makiya, sida aanu soo mari jirnay suuradaha makigaa, waxaa looga warrami doonaa usuululcaqiida ayaa looga warrami doonaa, aayado dhowr ahoo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa suuradda tan looga warrami doonaa. Suuraddan intaanan macnaheeda aanan u gulin, sabab nusuulkeedu wuxuu ahay baa layidhi badankeeda aayaddii markay soo degta aheeday, waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaani, ayaa waxa weeye kufaaru Maka waxay yidhaahdeen waman raxmaanu yay yidhaahdeen, raxmaan muxuu yahay? Way inkireen ayagoo dhahaya laa nacrifu raxmaana ilaa raxmaanulyamaama, annagu raxmaan ma naqaano aanan ahaynin raxmaanulyamaama ninka la yidhaahdo, oy ka wadaan markaa Musaylamatulkadaab, ninkii nabinimada sheegtay oo la dilay wakhtigii Sayidina Abubakar Sidiiq khaliifnimada uu qabtay, rasuulka calayhi salaatu salaam geeridiisana markaas ay cusbaaday. Taas ayaa markaasaa lagu radinayaa. Haddana waxaa lagu radinayaa, waxay yidhaahdeen nimankaa mushrikiinta, innamaa yucallimuhu basharun ayay dhaheen, qur-aanka waxaa baraya Maxamed bashar bani aadam ayaa baraya. Suuraddanna waxay faa'iideyneysaa rasuulka calayhi salaatu salaam waxa qur-aanka baraya Allah raxmaanka inuu yahay, cid kale aysan ahayn. Suuraddan marka waxaa lagu bilaabayaa lafdiga arraxmaanu ayaa lagu bilaabayaa. Taasi waxay ishaaraysaa inay suuraddaanu kulminayso nicmooyin waaweyn ay kulminayso ayay ishaaraysaa. Maxaa yeele raxmaanku waxa weeye huwa almuncimu bijalaa'ili nicam, waa midka ku nicmeeya nicmooyinka waaweyn oo markaasi la soo koobi karin. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhihi doonaa haddane.
Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Ilaahay markaasi suuraddatan wuxuu ku sheegi doonaa 31 jeer ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegi doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alraxmaanu, Allah raxmaankaa, callama waa barbaray, alqur'aana qur-aanka ayuu barbaray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alraxmaanu, Allah raxmaankaa oo naxariista caamkaa naxariista, callama waa baray, man shaaa usoo qadaro qofkii uu doono waxuu baray, alqur'aana qur'aanka ayuu baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu doono oo khayr uu la doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaasuu baray. Callamadaanu markaasi min atacliim inay ka timiday oo macno tafhiim ah oo fahamsiis oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono qur-aanka uu fahamsiiyey ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa garansiiyey ah. Alqur'aana, callama alqur'aanada markaasi ay alqur'aanadaas ay mafcuulu thaani ay noqoto, mafcuulu awalkuna markaasoo callamadu ay qaadanayso labada mafcuuloy qaadanayso, midka koowaadna uu xadfan yahayo sida lasoo qadirayo man shaaa la yidhaahdo weeye. Oo Ilaahay wuxuu dhahay: alraxmaanu, Allah raxmaankaa, callama waa baray, man shaaa ruuxu uu doono oo addoomankiisa ka mid ah, jinni ha noqdo, insi ha noqdo, malag ha noqdo, alqur'aana qur'aanka ayuu baray. Saas markaasi la yidhaahdo. Culummada bacdigood waxay soo qadireen alraxmaanu, Allah raxmaankaa, callama waa barbaray qur-aanka, callama waa barbaray Muxamadan lasoo qadaro, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alqur'aana, amase callama ama Jibriil la yidhaahdo. Intaasba markaasi waa lasoo qadaro weeye. Laakiin hadda sideedaana hadda kuwadaynaaho, Ilaahay wuxuu dhahay: alraxmaanu, Allah raxmaankaa, callama waa barayow dhah Ilaahay, man shaaa ruuxa uu doonaayo. Ilaan qur-aankan hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ummatul Maxameda wax badan ayaa Ilaahay qur-aanka baray. Qofkii uu doonaayo alqur'aana qur'aanka ayuu baray, oo Allaha raxmaankaahi waa Allaha sidaasa weeye. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka baray, nicmooyinka waaweyn oo Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo kuwa u weyn ayaa la siiyey. Haddana Alla wuxuu dhahay: khalaqa, Alla waa abuuray, al insaana insaanka waa abuuray. Callamahu waxa uu baray haddana albayaana dhawaaqa ayuu baray. Nicmadii qur-aanka markii laga warramay, haddana insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu siiyey, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala oo jinsiga markaasi kaleentood oo xayawaanka loogaga duway, Ilaahay wuxuu yihi: khalaqa, Alla waa abuuray, al insaana insaanka waa abuuray. Insaanka hadda meeshan waxaa loola jeedaa jinsul insaan ayaa loola jeedaa, oo waxa weeye Aadam iyo owlaadiisa ayuu ku rumoobayaa. Callamahul bayaanow dhah haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla wuxuu baray bayaanka ayuu baray, dhawaaqa oo markaasi xayawaanka intiisa kaleentood loogaga soocaayo. Dhowr tafaasiira mid ka mida weeye. Culimmada qaar waxay ba yidhahdeen maye, khalaqal insaana insaanka nabiga calayhi salaatu salaam ayaa loola jeedaa waxdahu, maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu salaam asaga ayaa waxa uu yahay insaan kaamila oo wax loola dhiga aysa uusan jirin. Bayaanku markaas wuxuu noqonayaa maa kaana wamaa yakuunu. Ilaahay rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu baray wixii ahaaday oo adduunka tegey iyo wixii ahaanaya iyo wixii hadda jira weeye. Qaar wuxuu yidhaha maya, nabiyullaahi Aadamaa loola jeedaa insaankan oo waxa weeye khalaqal insaana Ilaahay uu leeyahay. Bayaankaana waxa weeye asmaa'dii shay kasta oo waxa weeye markaasi waxyaabihii musamayaadka ahayo, wacallama aadama al asmaa'a kullahaa suma caradahum cala almalaa'ikati, taasaa loola jeedaa. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo baray nabiyullaahi Aadam jamiicu luqaad ayuu baray, luqooyinka dhammaantooda. Waxa uu markaasi ku hadli jiray 700 oo luqow ku hadli jiray oo ay ugu fadli badan tahay carabiyada. Ama waxaaba la yidhaha hadda ka hor sidaan soo marnay, inta hadda adduunka bani aadamku nool oo dhan inta luqaha ay ku hadlaan waxaa weeye luqadii abuunaa Aadam weeye. Oo owlaadda markaasi nebi Aadam waxa ay ku hadashaa oo luqooyinka caalamka ka jira kulligood Oo bani aadamku ku hadlo luqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam bara weyaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala khalaqa alla waa abuuray al insaana insaankow dha Ilaahay jinsigaan ku wadaynaa. Callamahu alla waa barbaray albayaana bayaankow baray dhawaaqa oo markaasi wax walba ay ku cad yihiin oo ka duwan dhawaaqa xayawaanka. Ashamsu qoraxdow dhah Ilaahay iyo walqamaru dayaxu bixusbaanin yajriyaani kuwa dureeraaya weeye. Bixusbaanin xisaab ayay ku dureerayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ashamsu qoraxdow dhah Ilaahay iyo walqamaru dayaxow dhah Ilaahay bixusbaanin yajriyaani u soo qadaro waa kuwa dureeraayoo soconayow dhah Ilaahay bixusbaanin xisaabay ku soconayaan. Oo waxa weeye qoraxdaas iyo dayaxaasu waxay ku socdaan xisaab ayay ku socdaan, saasay noqonaysaa. Waxay ku dhisan yihiin manaaficulcibaad, macnaha waxa weeye qoraxda iyo dayaxu way socdaan, buruujtooda ayay ku socdaan iyo manaasisha ay degaan qadar oo markaasi waaxida oo aysan markaasi ka gudbaynin. Waxayna ugu socdaan manaaficulcibaad addoomanku inay ku nafciyaan, sida hadda fusuusha oo afartaa sidee mid walba ay tahay weeye, saasaa laga wadaa. Yajriyaani way dureeraayaan ow dha Ilaahay bixusbaanin xisaabay ku dureerayaan, xisaab ayay ku socdaan, ee xisaab la'aan wax iska socda ma ahan. Wanajmu nagaarkow dhah Ilaahay iyo washajaru geedkune yasjudaani way khuluucayaanow dha Ilaahay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doonaya u hoggaansan yihiin. Wanajmu ayuu dha Ilaahay, najmiga waxaa weeye geedaha maa laa saaqa lahu, wixii markaasi dhudhun aan lahayninaa la yidhaahdaa, oo markaasi nabaadka ka mid ah, oo nabaadka waxaa weeye aan dhudhunka ku istaagayninoo dhulka markaasi ku saaqmayaa la yidhaah. Wanajmu nagaarkow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo washajaru shajarka isagane maa lahu saaqun weye, wixii dhudhun lahoo geedaha kor u baxaaya oo carrada ka kor maraayo ka fogaanaya carrada ayaa waxaa la yidhaahdaa shajarkaasaa la dhahaa. Wixii markaasi carrada ku fidaayoon meel tegayna najmigaa la dhahaa. Yasjudaani ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala way sujuudayaan. Sujuudan tii luqawga ahaad weeyo, way khuluucayaan weeye waxyaabaha laga doonaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Alla uu u sameeyey ayay markaasay ku soconayaanoo waxay markaasi u hoggaansan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa weeye. Yasjudaani macnaa yakhlacaani yanqaadaani weeye, markaasi wixii laga doonaayo dawcan weeye, markaasi wixii Ilaahay faray ama Ilaahay u qadaray markaasi ma khilaafi karaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala geedahaas uu la doono inay simaar bixiyaan, simaaray baxayaan. Haddii Ilaahay uusan la doonin inay simaar bixiyaan, simaar ma bixinayaan. Marka waxay ku imaanayaan calaa dabqi maa araadahu Llahu tacaala, waxa Ilaahay uu doono ayay markaasay ku imaanayaan. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wasamaa'a samadow dhah Ilaahay rafacahaa Raxmaan waa kor yeelay, wa wadaca waa dejiyey almiisaana miisaanka ayuu dejiyey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala alraxmaanu callama alqur'aana, raxmaankii baa Ilaahay alla na barayaa oo alla aho sifaadkiisa Ilaahay na barayaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wasamaa'a samadow dhah Ilaahay rafacahaa allaha raxmaankaahi waa kor yeelay bikayri camadin weeye. Wa wadaca alla waa dejiyey almiisaana miisaanka waa dejiyo, ahbata alcadla Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalada ayuu sugay ayaa laga wadaa, cadliga ayuu sugay alla subxaanahu wa tacaala fii jamiici alumuur, umuuraha dhammaantooda Ilaahay wax kasta cadaalada u sameeyey. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay wuxuu jideeyey cadaalad, waxaana uu amray shay kasta inuu cadaalad uu helo oo wax walba cadaalad laga sameeyo, sida maaragtay beega iyo wasanka iyo waxaa weye garsoorka, wax kasta weeye. Wawadaca alla waa dejiye u dhahay almiisaana cadliga ayuu dejiyey, wuxuuna alla u dejiyey anlaa tadqow liajli anlaa tadqow inaydan jawr falina daraaddeeda filmiisaani miisaanka idaanku jawr falina. Anlaa tadqow mafcuulu lah weeye, liajli anlaa tadqow aydaan jawr falina oodan ku maaragtay ku xadgudbina filmiisaani miisaanka, waxyaabaha la miisaanayo. Waxaa la rabaa wixii la wasnaayo iyo wixii la kaylaayaba in la ilaaliyaa loo baahan yahay.
Wasanka iyo kaylka la nuqsaansho ummadaa Ilaahay ku halaagay, sida hadda qoomu Shucayb oo kale. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa aqiimuu oogow dhah Ilaahay alwasna wasanka ooga bilqisli cadaalad ku ooga. Wa aqiimuu oogow dhah Ilaahay, maxaa yeele waxaa loo sameeyey cadaalad weeye. Alwasna miisaankow dhah Ilaahay bilqisli cadaalad ku oogo, wasanka markaasi si caadilnimo ah ha loo sameeyo, oo shayga marka la miisaanayo miisaan oo cadli ha lagu dhiso weeye. Walaa tukhsiruu ha khasaarinow dhah Ilaahay almiisaana miisaanka ha khasaarinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tukhsiruu ha khasaarinow dhah Ilaahay almiisaana miisaanka ha khasaarina. Walaa tukhsiruu ha khasaarina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala almiisaana miisaanka ha khasaarina. Miisaanka ha khasaarinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa la rabaa waxa la miisaanayo sidii markaasi waxaa weeye cadaalad ay ku jirto oo miisaanku uu yahay in loo miisaano ayaa la doonayaa. Walaa tukhsiruu ayuu dha Ilaahay ha khasaarina almiisaana miisaanka ha khasaarina. Saas weeye marka. Wasanka in la khasaarsho, maxaa yeele haddii wasanka la xumeeyo, miisaanka waxaa laga wadaa shayga mawsuunka oo lagu miisaanayo kaas ayaa khasaaraya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa tukhsiruu ha khasaarinow dha Ilaahay almiisaana, macna almawsuun weeye shayga la miisaanayo. Sababtoo haddii waxaa weeye wasanka haddii la xumeeyo waxaa imaanaysa cadaalad xumo ayaa imaanaysa, shaygii mawsuunkaahi ayaa khasaaraya. Markaasaa waxaan isqaabilaynin samankii iyo shaygii markaasi laga bixinayay oo la miisaanay oo mawsuunka aan isqaabili karaynin. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wal arla arladow dhah Ilaahay wadacahaa allaha raxmaankaahi waa dejiyey lil anaami khalqiga ayuu u dejiyey. Wal arla arladow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadacahaa raxmaan waa dejiyey, asbatahaa waa sugay weeye, lil anaami khalqiga ayuu u sugay. Waxaa laga wadaa jinniga iyo insiga iyo keyrkood ayaa laga wadaa, sida markaasi bahaa-imta inteeda kaleentood. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wal arla arladow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadacahaa allaha raxmaankaahi waa dejiyey lil anaami khalqiga ayuu u dejiyey. Oo waxa weeye arladatan waa la sugay, waxaana loo sugay markaasi khalaa'iqdu inay markaasi ku noolaadaan oy ku cayshaan ayaa loo sameeyey. Arladii markii la dejiyey haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada Ilaahay manaafic ayuu u yeelayoo khalqigaas ku nool oo nooc kasta leh oo bani aadam iyo keyrkiisa xayawaan wax kasta leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala manaafic ugu yeelay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala fiiha arlada waxaa ku sugan faakihatun faakiha ayuu dhah Ilaahay. Fiiha arlada waxaa ku sugan ow dha Ilaahay faakihatun faakiho, wax markaasi waxa weye lagu faakaysto ayaa arlada ku sugan, faakiha ayaa ku sugan ow dha Ilaahay. Iyo wanaklu ayaa ku sugan ow Ilaahay, timir ayaa ku sugan, nakhligii daatul akmaami wiilasha u saaxiibka ahay. Hadda nakhligu laftirkiisu faakihaduu soo gelayaahe waxa loo khasisay waxa weeye amwaasha oo markaasi carabta kuwa weliba ugu sharafta badanne oo thimaarta ahoo dhulka ka baxa ayaa waxaa ugu weynaay timirta. Timirta marka haddana waxaa weeye geed aad iyo aad u faa'iido badan weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wanaklu ayaa ku sugan ow Ilaahay, timir ayaa ku sugan nakhligii daatul akmaami wiilasha u saaxiibka ahay oo ciyatu dalcihaa la meesha ay markaasi simaarta ka dhalaysa weeye. Iyo walxabu ayaa ku sugan ow Ilaahay, xabad ayaa ku sugan ow Ilaahay, xabbigiyow Ilaahay dulcasfi waagada u saaxiibka ahay, iyo warayxaani riixaanta amba caleemanka. Waxaa kaloo arlada waxaa Ilaahay nooga warramayaa markii Alla uu dhahay wal arla wadacahaa lil anaami ow Ilaahay. Arlada Ilaahay waa dejiyey oo khalqiga ayuu u dejiyey. Arladii liwaxdihaa markaasi maahane wax walbaa Ilaahay ku abuurayoo khalaa'iqdaas ku nool inay ka manaafacsadaan oy ku noolaadaan la doonaayo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala walxabu xabad ayaa ku sugan. Xabaddan waxaa weeye sida xindada oo kaleentood, shaciirka oo kale, geleyda, masagada, digirta, maaragtay bariiska, wax kasta weeye. Xabigii dulcasfiyow dha Ilaahay waagada u saaxiibka ahay waa tibniga weeye. Iyo warayxaani caleemankow dha Ilaahay, geedaha caleemanka iska leh amase riixaanta caadiga ahoo waxa weeye waxa la shuminaayo carfaayo ah oo geedahaas markaasi amba shaygaas wanaagsan oo ka baxaya dhulka oo cuntada ah Wax badan ayaa soo carfaaya. Iyo war rayxaan yow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rayxaanta waxaa weeye caleemanka, geedaha caleemanka iskale weeye, amase riixaanta caadigeeda la yidhaahdo, maxaa yeele way carfaayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nimcayaashiisa mideebaad jiniya insiyow tukadibaani aad ka beeninaysaan. Hadda khitaabkaanu inuu ku jihaysnaa jiniya insi oo looga warramayey, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala leeyahay fa biayi aalaa'i rabbikumaa, lamiirkaa markaasi waxaa loo celinayaa jiniya insiyaa loo celinayaa. Biayi fardin fii afraadi tilka nicam, biayi fardin fii afraadi tilka nicam, nicmooyinkaas oo taasa oo laga soo warramay tee aad ankiraysiin weye oo aad ka kibraysiin. Maxaa yeelay nicmada sidaasa oo la inkiro oo lagu kibro ama laga kibro, taas waxa weeye sha'niga gaalada waaye, ama aan lagu shukrin weeye. Haddaan lagu shukrinna waxay noqonaysaa sha'niga cusaadda, dadka cusaadda ahoo muslimiinta, laakiin cusaadda badana nicmada kuma shukriyaan weye. Haddii laga kibro oo la inkirana waaba kufriba weye markaas. Marka Ilaahay waxau dhahay fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaad tukadibaani aad ka beeninaysaan nicmooyinkaas faraha badanne oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey. Waxaa la radinayaa mushrikiinta markii nabiga calayhi salaatu salaam ay dhaheen innamaa yucallimuhu basharun. Haddana waxaa weeye istifaamtan markaasi waa litakriir weeye oo Ilaahay uu leeyahay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aad iyo aad u fara badan. Nicmada marka waxaa weeye Ilaahay koonkan uu dhigay wax la soo koobi kara maaha. Nicmadiina waxaa la iska dalbayaa shukrigeedi baa la iska dalbayaaho. Allah waa tau dhahay lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Aayaddan hadda marka horey waan usoo sheegnayoo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan 30 jeer ayay maaragtay suuraddan kusoo arooreysaa. Istifaamteedana waxaa weeye istifaam oo markaasi waxaa weeye oo litakriira waaye. Maxaa yeelay Xaakim ayaa xadiisoo weriye, waxuu ahay Jaabir ibnu Cabdillahi uu ka wariyey. Waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa nagu akriyo dhahay suuratu Raxmaan ilaa uu ka dhammeeyo. Markaasuu waxau dhahay yuu yidhi maa lii araakum sukuutan laljinnu kaanuu axsana minkum raddan. Maxaa idinku dhacayou dhahay ood la aamusantihiin, jinniga ayaa idinka radin wanaagsan. In marka hadda khitaabkan oo lamiirkan lamiiru tasniyaha jinniga insi in lagula khitaabaayo taasaa kuu caddayhaysa. Waxau dhahay rasuulka calayhi salatu salaam ayuu dhahay Jaabir maa qara'tu calayhim haadihi alaaya min maratin, aayaddan kuma akhrinow dhahay hal mar fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani ilaa aan ku akhriyo waxay dhahayeen rabbigaynow maxaa nagu dhacay oo maaragtay nicmadaada aan ugu shukri la'na, saasay dhahayeen. Oo markasta markii la yidhaahdo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani waxay leeyihiin markaasuu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ay ku jawaabayaan, waxay leeyihiin markaasi walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu. Shay ma jiro Ilaahayow nicmooyinkaaga ka mid ah oo aanu maaragtay beeninayno, xamdi ayaa kuu sugnaada, saasay dhahayeen. Ee insi hadaatiin xaa idinku dhacay, jinnigaaba idinka radin wanaagsane. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala markuu arrimahaas ka soo warramay fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa jinniga insi yowmideebaa tukadibaani aad ka beeninaysaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala adiladii isagoo sii oogaaya nicmadii Ilaahayna tilmaamaaya, alle nicmada tilmaamaya addoomankiisa uu nicmeeyey. Khalaqa alla waa abuuray al insaana insaanka. Insaanka kii horo jinsul insaan u ahay, laakiin al insaanadan sida siyaaqa laga fahmaayo waxa weeye abuunaa Aadam weeye. Khalaqa alla waa abuurow Ilaahay al insaana insaanka alla waa abuuray min salsaalin dhoobo sawdaynaysa ayuu ka abuuray. Diinin yaabisin weeye, dhoobo oo markaasi sawd laga maqlaayo markii la kawiyo ayaa loola jeedaa. Laakiin heerarkii markaasi uu soo maray abuuna Aadam intii markaasi weeye fii xaali diiniyatihi ayay markaasi salsaalkan uu ka mid yahay ee qaybo oo dhowr ay ahayd waana soo marnay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqa alla waa abuuray al insaana insaankii Aadam ahay min salsaalin dhoobo sawdaynaysa ayuu ka abuuray oo kal fakhaari ow Ilaahay dherey la too ah, kal fakhaari dherey la too ah. Fakhaarku waxa weeye maa dubikha min addiini weye, dhoobada waxa markaasi la dubo ayaa la yidhaahdaa, oo dheryaha marka laga samaynaayo dhoobada waxaa weeye markaasi waa la dubaa.
Kalfakhaari ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacala, dheray la too ah, dheryihii markaasi carrada ahay wax lagu karsan jira weeye. Taas waxaa weeye markaasi abuurkii Aadam weeye. Maadaama nicmadatan hadda lagu soo jihaynayo jinni iyo insi, oo aayadahan ciribtooda Ilaahay mar walba uu leeyahy fa biayi aalaahi rabbikumaa tukadibaani, ayagii baa markaasaa lala khidaabayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala: khalaqa Alla waa abuuray haddane aljaana, jinnigii Ilaahay waa abuuray, min maarijin olol ayuu ka abuurow dha Ilaahay oo min naari naar xaggeeda. Khalaqa Alla waa abuurow dhahay haddana Alla subxaanahu wa tacala, wa khalaqan ilah wa khalaqa Alla waa abuuray aljaana, jaankina Ilaahay waa abuuray. Waa abaljinni, jinniga aabihiis oo markaasi Ibliis waaya layidhi. Wixii markaasi khilaaf oo ku jirana waanu soo marnay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa khalaqa waa Alla waa abuuray aljaana, jinnigii Ilaahay waa abuuray, waa maaragtay abaljinni yaale, jinniga aabihiis oo Ibliisa weeye. Laba qowl midkood ayaa maaragtay saasa, sidaana saxiixa weeye. Qaar culummada qaar waxay yidhaahdeen abuljinnigu Ibliis ma ahan, waa Ibliis keyrkiisay dheh, Ibliis waa goonidiisoo shayaadiintow dhalay. Laakiin khilaafkaas horaan usoo marnay, wax badanaan kasoo warranay. Min maarijin ayuu Alla ka abuuray subxaanahu wa tacaala, holac ayuu Alla ka abuuray oo min naari naar xaggeeda. Maarijku waxaa weeye waa holaca midka khaaliska ah weeye oo aan qiiq aan lahayn, kaasaa loola jeedaa. Waxyaabihii markaasi uu ku faanayo hore usoo marna weeye, laakiin waxba aysan ka jirin weye oo markaasi uu ku fidnoobay. Min maarijin ayuu Alla ka abuuray, olol ayuu Alla ka abuuray oo min naari naar xaggeeda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinniya insiyow, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaad tukadibaani aad ka beenaysaa? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaad tukadibaani aad beenaysaan, jinniyow, jinniya iyo insiyow aan dhihi lahay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: rabbulmashriqayni, huwa Alla usoo qadaro rabbulmashriqayni, labada qorax ka soo bax rabbigooda weeye, wa rabbulmaqribeyni, labada qorax u dhac rabbigooda weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Mashriqaynkan waxaa laga wadaa mashriqu shitaa wa mashriqu sayf, xagayga iyo jiilaalka meelaha qoraxdu ay kasoo baxdo, oo xagayga iyo jiilaalka qoraxdu bari markii la yidhaahdo laba meelay kasoo kala baxaysaa. Hadday laba meelood kasoo baxda, meeshay kasoo baxda meesheeda kale u dhacaysaahoo xagga markaasi maqribne galbeedna saasay ugu dhacaysaa. Hadda marka waxaa weeye mashriqayn ayaa la waa la tasniiye, mar oo markaasi la ifraadiyana waa arkaysaa rabulmashriq walmaqribi leeyahay, falaa uqsimu birabbilmashaariqi walmaqaaribi oo jamac ahoo na waa arkaynaa. Marka intaasoo dhanba qoraxdu soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeeda intaasba waa tahay. Maxaa yeele marna waxaa weeye waxay kasoo baxdaa madaaruljadyi, marna madaaru saradaan, marna khadul istiwaa'i, intaasay markaasay ku socotaa oo markaasi sidaas saddexdaas khad ayay martaahoo. Haddii rabilmashaariqi, mashaariqda markii la jamciyo saddexdaas khad ayaa la tilmaamayaa. Haddii la tasniyeeyane mashriqu sayf maaragtay mashriqu shitaa wa mashriqu sayf ayaa xagayga iyo jiilaalkaa la tilmaamayaa. Markaan kaleentooda kaliga ertaane markay waxaa weeye khadul istiwaha ay markaasi ay maraysa weeye oo aad iyo aad markaasi waxaa weeye kulaylku u daran yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rabulmashriqayni w Ilaahay alle rabulmashriqayni, labada mashriq rabbigooda weeye, iyo walmaqribeyni, labada maqrib rabbigooda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaamishiisa mideebaa jinniga insow tukadii baan aad ka beenaysaan. Marka halkaasaan casharkeena dambe kasii wadi doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.